Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaan rabaa Rabweyne hadduu ka raali noqdo, dhalinyar Soomaaliyeed oo laga qaxiyey guryihii ay degnaayeen ayaa guryihii la dumiyey salaad ku tukadeen qoraxda aad u kulul, Ilaahay bay baryeen. Sidoo kale waxay habaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciddii ka dambeysay in la barakiciyo. Bal halkan waxa ka jiro ama waxa hal ka socdo hal aan soo dhaweeyo ama wiilashan muuqaalku ila daawo.
وتحمل الكلف والأخبار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يجير من استجار، يقرب الأضرار ويقصف. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم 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 انصر لنا، اللهم. الله أكبر.
أشكو وفقري وحزني إلى الله. Waxaa weeyaan Ilaahay baan horta u sheeganaynaa wax kasta oo nagu dhacay, Ilaahay baan xaggiisaan u sheeganaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimankaan na dulmiyey oo naqshadaha beenta maaragtay wado oo meelay ka socdaan aan garanayn iyo Soomaaliyeed xaq oo dhan barakiciyey oo annagana habeen saddexaad noo soo dhacay oo sidaa noo galay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay aakhiri adduun waa kala weyn tahay, aakhira weyn, aakhiraan aan u wada soconaa dhammaanteen. Nimankaas in nagala qabto oo maaragtay Ilaahay baan ugu ashtakoonaynaa. Dowladda waxaan ka rabnaa in nimankaas xalay waxaan maqlaynaa, anagu shaqo kuma leeyin dhulkaas, inuu madaxweynaha yidhi oo labada xero dhexdooda ayaan ku ognaa. Meeshaan anagu waa nagula dulmiyey, niman jabaabiir oo lacag iyo ciidan isku wataana galay, waa nala soo weeraray, waa nala waxay guryahanaga yaa nagala maaragtay nagula dulmiyey. Ilaahay baan u dacwoonaynaa. Wax allaale wixii ummad oo Islaam ina naciim baan ka raadinaynaa in nimankaa nagala qabto. Hadda xalay markii shalay gale markii lagu dhawaaqay kabacdi 50 cagaf cagafa meeshaan lasoo geliyey oo meel kasta lagu riiqayaa. Dowlad kama amar qaataan, wixii wax u sheegay waxba maaragtay kama amar qaataan. Nimankaas waa in nagala celiyo dhulka naga. Haddeerta caymaan leenahay, xataa waa iska yabyaban karnaa, meelaan aadna male, waa dhex joognaa, waan ku dhex tukunnay. Waxaa weeyaan ha nagala qabto, ha nagala qabto. Dowladdu waxaan ka codsanaya nimankaa inay naga celiso oo nimankaa mooryaantii afku dhiigliyaalkii ay ku 10-kaan sano mise 4tan sano mase 10-kaan beri mise saddexdan biloodoo ka buuxsada jawaabka xaaraan ka buuxsada. Nimankaas oo naqshada u samaysanaya buurkan oo la deganaayo 50 sano, 100 sano la deganaayo ay leeyihin waa annagana waa ku xignaa 40 ilaa 40 sano aan deganaa, saana noola galay. Dowlad ma lihin miya? Maxaa dhibkaa noogala fiirsan?
Okay, dadkan guryihii ay degnaayeen ayaa la burburiyey. Ilaah baa ku dhaarshay, bal fiiri dulmiga loo geystay. Odaygan madaxiisa ilaa garkiisu meel madow ma lahan, dhammaantood meel cad mooshiye, macnaha cimri uma laabna. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ninkan waa isku da, laakiin dhibaata markay kugu dhacdo waxa qurux badan inay Ilaahay u laabato. Ilaah bay baryeen, halkaas bay salaada ku tukadeen, waxay Ilaahay ka codsadeen dadkaas dulmiyeen, dulmiga u geystay ee guryahooda burburiyeen. Ilan awood ma lahan, dad waa dad shacab ah, waxaa loo isticmaala shaar dowladeed, in Ilaahay uu ka qabto ay Ilaahay u baryeen. Waa runtii wax aad looga naxa wey, waa nasiib xumo. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha waqtigii la dooranayay dadkan inay banaanbaxayiin oo ay soo dhaweynayeen oo ku faraxsanayeen madaxweynaha, laakiin muxuu u abaalguday? Waqtigiisa baa dhammaaday. Waqti xaadirkan wuxuu sameynayaa in lacagihii u aruursado. Soomaaliya madaxweyne kastoo imaado ilaa ku Ilaahay ka baqa muushii. Anigu nin madaxweyne hore usoo noqday rajo kama lihi in waddanka Farmaajo, laakiin wax whatsoever, marba hadduu qofka madaxweyne soo noqday wax faa'iide ah uu noo soo kordhinayo next time wallahi maysa jirin.
Soo maanta Xasan ma sameynayo. Haddii Farmaajo mar kale uu soo laabtana sidan uu sameynayo, inuu Ilaahayna badbaado meesheeda. Laakiin Soomaaliya waxa ugu badan waxaa la dadka Soomaaliya isma rabaan. Waa been waxaas. Dadka Soomaaliya laakiin mas-uuliyiin Ilaahay ka baqdo ayay rabaan ama micnaha ay doonayaan. Haddii ay heli lahayn mas-uuliyiin Ilaahay ka baqo oo Ilaahay micnaha ay ka baqaan oo Ilaahay ka cabsanayn, haddii la heli lahaa, wallaahi dulmigan maanta ma aysan dhici lahayn. Laakiin maanta Soomaaliya bal fiir waxa dhacayo. Xaafad dhan baa intii loo tagaa la burburinayaa. Oo xaafaddaas maxaa loo burburinayaa? Maxaa laga rabaa? Waxaa lahay lacagta meel baa. Waxaa taa kaaga daran oo wallaahi aad oga naxa waxa waaye xaafadahan hala burburiyaba. Haddii lacagtaasi, ilan dhulku waa qaali, in dhulka intaa la eg ee Muqdisho ku yaalo waa qaali, lacag badan waa. Lacagtaas haddii guryo ay ku dhisan lahayn siyaasiyiinta oo gudaha waddanka ka dhisan lahaayeen, at least waxay ahaan lahayd ilaa waddanka ay noo qurxin lahaydba. Laakiin guryaha la burburiyey, dadka maskiimaha laga burburiyey, lacagtii laga soo qaado wadamada deriska nala ah ayaa lagu dhisay. Macnaa xitaa waddanka lama gelinayo investment. Ninka qofka hadduu intuu ninkan siyaasiga ah hadduu intuu waddanka ku xiro uu ku sameeyo dulmiga ha sameeyo, Ilahay baa kula xisaabtamaye, uu weli micnaha guryi intuu dhisto waddan ka dhisan lahaa, dabaqyo ka dhisan lahaa, waxaa dhihi lahaa Soomaaliya waa qurux baa la dhihi lahaa, oo ku faani lahayn. Ninkaas dulmiga sameeyey ee khiyaanadii sameeya ku sifaani lahayn, ilan Soomaali waa nahay. Laakiin muxuu sameynayaa? Dhulkii maskiimuhu burburini, lacagta ku gatay buu soo qaadani, wadamada deriska lahaa sida Ethiopia, Uganda, Tanzania, Kenya, waxaasuu guryo ka dhisani, waddanka loo dhisaya. Dadkaas maskiimaha guryahooda la buriy ayaga u taallaa. Ilaahu markhaati baa ka tahay, dadkaas Soomaaliyeedna waa arkaysay. Ilaahu garsooraa tahay, Ilaah waxba kaama qarsoono. Ilaahow kolley qofkii maanta qaldan waa ujeedaa. Ilaahu ummaddaa kala saar, Ilaahayow ummaddaas kala saar, adigaa mas-uulka ah. Ilaahow garsooraa tahay, Ilaahow qof been loo sheegi kara, Ilaahow been laguma sheegi karee. Ilaahayow, Ilaahow dadkaas maskiima u gargaar, Ilaahow Soomaaliya u gargaar, Ilaahayow Soomaaliya madaxweyne wanaagsan oo adigu kaa boqo Ilaahow nasiih. Wallaahi haddaan heli lahayn madaxweyne wanaagsan. Maanta waxaan arkayay wax isku bar lagu sameynayay Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninkan hadda ujeedaan Axmedoobe ayaa Dhoobley imaaday. Dadkii deegaanka degnaayeen si gaara xaafadaha u tegey, hooyooyinkiis maanta waxay dhaheen: "Waxaan madaxweyne ee dhibaataana haysataa, bacaa u baahannahay, dhul saas u baahannahay." Markaasuu dhahay: "Qof kasta oo dhul u baahan, dhulku," wuxuu dhahay, "dowladda ma qaadan karto. Qof kasta dhul u baahan hadda hala siiyo. Bacasman waa idiin keeni, insha Allah waan dadaalaynaa." Imagine farqiga u dhexeey, fiiri. Wallahi muuqaalkaas loo jiray arkay. Bal far Axmedoobe waqti dheer buu Jubbaland u joogaa, si gaara Kismaayo uu haystaaba, laakiin inta u haysto dadka joogo wuu naxariistaa. Soo marka Ilaaha laga boqo oo waxa waaye ummaddaas ha la badbaadiyo. Intaasaa muuqaalka saaxiibeel kusoo gabagabeynaya. Aad bula dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkan kulmayno, anigu Masray ah waxaa idinka tegay sidaa iyo amaana Allah.